Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda. Bacdi salaan, waxaan doonayaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba dowladda Kenya cawaanka ahayd inay soo celisay duulaan, duulaankaas oo ay ku soo celisay gobollada Jubba, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa la wada ogyahay afartii toddobaad ee aan soo dhaafnay inuu arrintu ay taallay xuduudda walaalaha NFD, gaar ahaan degmada Mandheera iyo degmada Beled Xaawo, taasoo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ahna kuwii Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis iyo Xabashi kaga xoreystay dhulkaas dhagax iyo ul, inay muujiyeen gobonnimo aada u wanaag badan, kuwaas oo baabi'iyey dhammaan ama inta badan derbigii la kala dhex dhigay walaalaha NFD iyo walaalaha gobolka Gedo. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii shanaad, bisha Islaamkuna ay 6 ahayd, dowladda cawaanka degmada Ceel Qaala ee gobolka NFD waxay la timid xamaaliinteeda kuwii ugu rabaadeysnaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwii ayadoo ay samaysatay magaalada Kismaayo ku beeratay ku-xigeenkii koowaad ee Axmed Madoobe Maxamuud Sayid Aadan, iyo ninka dowladda Kenya cawaanka ay u magacaabatay gobolka Gadabara saabka ay ugu magacaabatay, iyo koox kaleoo calooshooda u shaqaysayaal ah oo dubka Soomaali ka ah, damaacigana ka dulaysan. Qoladaas xala waxay bariday Ceel Qaala NFD xere military oo ku taallo. Saakay 8-dii barqanimona waxay soo galeen xere ku taalla xuduudda NFD, meesha la yidhaha Ceel Banda. Waxaa daba yaallo ciidan calooshooda u shaqaystayaal ah oo dadka Geeska Afrika degan ee Soomaalida ah intiisa badan dembiye ka galay, oo ay ka mid yihiin ciidankii Liyu Bolis ee gobolka Soomaali Galbeed ama Somali State dembiyada ka galay, oo waayadan ku sugnaa Kudhaa, aagga Buurgaba ilaa Raaskaambooni, Kulbiyow, Dhooble iyo xuduudda NFD, iyo kooxo kale oo laga abaabulay xuduudda NFD oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, jinsiga Soomaali ka ah laakiin qalbiga iyo matoorka cadowka ah. Mu'aamarada loodaa waxay ka mid ah in la burburiyo shirkadaha isgaarsiinta, dabcan shirkadda Hormuud oo u ah dadka ilbiyo arag iyo maqal, isgaarsiin ay ku hadlaan oo ay mujtamacooda adeeg u ah iyo anfacada la cune ee lagu nool yahay, midda ummadda loogu xawilo xawaalada u ah, akoon bangi oo dhaqaale iyo lacagba u ah. In la burburiyo xuduudda NFD iyo webiga Jubba inta udhexayso, la duqeeyo xarumaha santarka ah ee isgaarsiinta ah ay dowladda cawaanka duqeyso, derbigiina laga soo bilaaba Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Si dabcan Beled Xaawo iyo Mandheera dadkeedu in badan bay baraarugsanaayeen meeshaas oo xoogaa ka deegaan yar oo fooraha in laga soo bilaaba dhismaha oo dib loogu celiyo Malkaariyey. Waxaan ku qanacsanahay shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantii 40 sano in ka badan dagaal ku jiray, horeyna u ahaa libaaxyada Geeska Afrika, dhammaan waa ay baraarugsan yihiin, gaar ahaan kuwa gobollada Jubba. Waxaan doonaynaa marka inta codkayaga uu gaaro dibad iyo gudaba in loo diyaar garooba dagaal jahaad ah oo lagu difaacayo ciidda sharaf kale iyo caalanka baluuga ah oo dowladda cawaanka ee damaaciga foosha xun looga hortegayo. Kooxdan xamaaliinta ah hal baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna hal baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubba, waxaan leeyahay waa dulqaadateen, ayadoo dowladda Kenya gobolka Gedo keliya ay 12 goobood ka fadhido, kooxda xamaalinta ee calooshooda shaqaystayaasha ana maandheed ay haystaan 4 sano ah, taangiyada iyo dabaabaadka Kenyana oo xaggana Sarinley ay joogaan, xagga Ceelcadde joogaan, xagga Dhamasa joogaan, Faafaxdhuun, Buusaar, meel walba ay joogaan baa waxaa la diiday derbigaa in la dhiso. Shacabka Soomaaliyeed isagoo sharaf iyo gobonnimo iyo cizi difaacayo, maanta oo addoontii cawaanka ahayd ay ku ururtay xuduudda NFD, waxaa weeye ayaguna 60 cisho waktigii loo qariray Axmed Madoobe, Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre ay u qorsheeyeen, aan u malaynaya 60 cisho inay ku eg tahay, baarlamankiisina in ka badan 25 cisho, 30 cisho waktigu uu ka dhammaaday. Waxaan leeyahay alla ilahay gujaa laaban iyo laba habeen guul, guusha iyo libintu waa intaasoo noola dhawaanay. Waxaan ku baraarujinayaa shacabka reer Jubba, Xamar baan anigu safar ku joogaa.
Laakiin waxay ila tahay waa wada xiriirnaayo, sagaara mircawa iskuma moogo, mahmah fog ba eh. Waxaan idin leeyahay jihaadkii aan wadnay laban laaba. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego degmada Mandheera waxaa lagu gubay 5 milyan iyo boqolaal kun oo dollar oo US raashin u dhigmo oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, oo saldhigga uu yahay magaalo madaxda Muqdisho caasimadda, xarunta customiska oo ay ka gudbaan ay tahay degmada Beled Xaawo, oo addoonta cawaanka ay ku gubtay maalmihii aan soo dhaafnay, Jamcihii iyo Khamiistii. Xabsiga degmada Mandheera waxaa ku xiran in ka badan 700 oo qof oo Soomaaliyeed oo u badan dad xoolo jir oo masaakiin ah oo laga soo qabtay Wantay Gooda, Wantay Khasaaro, Kutiiley, Shimbir Faadumo, Warguduudo, Lafey, Dhamaso, Carabyo. Waxaa weeye dhulkaas ilaa Caliwandho, ilaa waxaa weeye meesha la yidhaahdo buuraleydaas gobolka Gedo iyo gobolka NFD laga soo qabtay. Yoonkii shala ahaa oo Jamco ahaa ilaa habeen hore oo Khamiis iyo Jamco ay kala wareegeen 17 qof oo aan leyskooda iyo magacyadooda hayno oo aan yeerin doonaa la kala iibsaday oo Soomaali ah. 17-ka qof oo ayagaa sagaal ka mid a waxay u dhasheen degmada Beled Xaawo, waxaa weeye sideedda kalena waxay u dhasheen gobolka NFD, degmada Mandheera. Dadkaas dhammaantood waxaa lagu iibsadaa min 250,000 oo Kenya money ah. Markii loo rogo lacagta US ta ee caalamiga ana, calaa qof $2,500 wax ka badan. In ka badan 700 oo qofna degmada Mandheera ay ku xiran tahay oo iibu jooga. Kuwa eeyada canaasiirtaas cawaanka ee soo duushay ay leedahay baraatig lagu siiyaa oo lagu tababaraa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, caxyaa wadani. Kooxda calooshooda u shaqaystayaasha waxaan leeyahay, guurguurayaashii hadba geesu kacayow geeriyo magliba tugunaanad seegteen oo gabalkiina waa dhaca. Insha Allah iyagana cadaaladdan keeni doonaa. Adinka iyo odaga idiin weyne Ximaarul Aswad, ilaa idamkii waxaad wajihi doontaan cadaalad. Waxaa idiin furan ayadoo saaxiibkay microfonkan ku wareejin doono wixii su-aalaada. Kolley de waxaan isla hayna waa xoog ogaalnimo iyo baraarujin ummadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.